Dowlad shaqaalaheedii aysan mushahar qaadan. Maalin waxaan arkay qolyaha garsoorka nin ah, wuxuu igu yiri, mudduu ii sheegay, muddo intaa la eg ma aanan qaadan mushahar, ma aanan qaadan buu yidhi. Haddana waxaa layga rabaa buu yidhi inaan dad u xaqsooro. Korontada waa layga jaray, biyaha waa layga jaray, dukaankii raashinka aan ka qaadan jirayna waa layga joojiyey. Wax ii diidi karaa marka hore ilaa nafta inaan badbaadiyo wey inaan dhaho war hebelow shaqadaasaan kuu qabanayo, horta lacag isii ma jirto yidhi. Horta garsoorkii halkaasu marayaa. Shaqaalaha dowladda hal qof oo mushaar qaataa ma jiraan. Dhaqaalaha ay mushaarka ay qaataan shaqaalaha iyo ciidamadu wuxuu galaa dalku galaa. Markii 10,000 oo qof ay qaadato mushaar qaato ama 12,000 oo qof, lix qof haddii lagu dhufto, dadka intaa la eg baa ku nool mushaarooyinka. Marka horta duruufaha intaa la eg baa asala. Maalin waxaa maqlaya wasiirka maaliyadda oo leh shaqaalaha waxaa nooga horreeya wadooyinka. Waa dembi, waa dembi sharci hadduu jiro madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda labadoodaba lagula xisaabtami karo. Xuquuqda shaqaalaha marka ay soo baxdo shaqaalaha leh waa qof mushaarkiis hadduu waayo lacagtii waa soo baxday, reason ma laha. Waxaa lagu dacweynaya haddii dowlad sharci jiro, waxaa lagu dacweynaya madaxweynaha iyo wasiirka. Madaxweynuhu wuxuu ku dacweysan yahay haddii dakhligii soo baxay oo miisaaniyadda soo baxday wasaaradda maaliyadda inuu dhaho maxaa mushaarooyinka loo bixin waaya. Marka barwaaqooyinka qayb dagaalka haa waan ku ammaanay, laakiin wax kale oo maanta jira dagaalka laftiisana hadda duruufihiisu meeshuu maraya waad ogtahay. Nimankii weli waa jiraan, ciidamadii waa soo wada baxeen. Hadda maalin walba isbaaray dhigtaan in ciidamadii oo waxay ilaa Boosaaso ilaa Kalabayr bay degan yihiin oo duruufaha haysta. Waad ujeedaa isbaarooyinka ay dhiganayeen. Shalay bay jirtay kuwa mushaarka cabanaya inay dhiganayeen. Halkaan bay jirtay Faleryaar iyo halkaan maalintii markaan soo soconnay kuwa mushaarka cabanayo madaxweyne ku-xigeenka kuwiisi ka mid yihiin.